Warka soo dhowo walaal. Soomaaliyan hadda Kenya, Ethiopia waan iska daynay, waayo waqtiga aan noo saamaxaynin. Arrimaha Soomaaliya aan weli kasii hadlaynaa. Marka xiriirka loo jaray Kenya, seed aad ugu aragtaa? Shirkii IGAD iyadana seed u aragtaa wixii maaragtay lagu soo heshiiyey? Wiil kadibna Soomaaliya inay yidhahda waxaan soo celinay xiriirkii Kenya. Haddaba arrintan ma tahay arrin muxuu ahaa dana siyaasadeed oo gooni a laga leeyahay oon loogu danaynin shacabka Soomaaliyeed? Fikirkaa ka dhibi talada doorashadii Soomaaliya se ma dhacaysaa bay kula tahay, mise waa un shibrayo heesa oo doorasho inay dhacdo looguma talagelin? Fikirkaa ka dhiibi taladaada. Welcome.
Niyo waa horta waa macnaha adigu waa mahadsan tahay. Ninkan kaloo aqyaasta asagana oo aqoonyahanka asagana meesha ku jira waa salaama, labadiina waa salaamantihiin.
Salaamullah walaal, salaamullah.
Soo dhowaa.
Marka haddaan barnaamijka gudaha u gala niyahow, anigu waxaan ahay wiil kasoo jeedo magaalada Muqdisho, mafahamta?
Sax, good, haye.
Marka niyahow, dhibka ugu badan maanta horta waxa waaye deegaankeena uu ka socdaa, mafahamta?
Haye.
Dad badan oo adiga laba wiil oo anigu labato saraakiil xaawo joogo oo caawa dhan naagaya, mafahamta? Oo aan ka baqaynaba niyow sidii Tigreega ka dhacdo kale, ayagoo ciidan qaran waa la dhahayo, haddii ay dhibaato ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, Soomaalida waa ogtahay haddii dhib ka bilowdo Ethiopia intaasoo dowlad aheedaa, micnaha waxaa ogtahayba hadda inay islayso, mafahamta?
Haye.
Marka Soomaalidana waa taqaanaa saaxiibo, waxa waaye dowladda haddii xoogaa dhibaato dhacdo oo xoogaa jug culus xoogaa dhacdo, maadaama jufadii madaxweynaha ay dhankan ku badan tahay, in argosi dhankaas ka dhacana niyahow micnaha waan ka cabsi qabnaa. Taas markaan ka imaana niyahow, waxaanu ujeedid xiriirka loo jaraayo Kenya iyo wadamadan kale iyo markaad fiirisid waa har iska tuur oo la rabo in doorasho meeshaas inuu muddo kororsi inuu ka helo, mafahamta?
Nin meel u socda maaha, wuxuu ku leeyahay 20 sanaan joogayaa Soomaaliya, Siyaad Barre loo tartamaya, haye.
Ninkan muddo kororsi keliya u socdaa, muddo kororsi. Marka dadkii magaalada kusoo dhaweeyey oo labada gacan ka qabtay oo gacmihiisa kor u taagay waa ninkii dhahay diyaarad ma kori kartaan. Marka waxa keliya ay dadkan u aaminsan yihiin oo musharaxiinta oo aad og tahay koonfurta iyo magaalada Muqdisho dadka ugu xooga badan ah, haddana in ay xeerinayaan in wadanku wax badan ka galay, dagaal oona dhicin, maxaa yeele ninkan keligii soo yimid 40 iyo dhowr beri soo joogo oo kursiga nasiib ku helo, mafahamta?
Colaad
Marka ayagu wax badanaa ka galay oo dad badanaa ku dhintay oo ayagu xaggooday oo saraakiila oo ciidan oo wax walba leh oo maal iyo wax walba lagu baxshay, mafahamta?
Waa runta.
Marka jimcahana hadda waxaa loo balansan yahay, waxaa laga yaabaa aniga inaan idinka micnaha dhankaas inaan idinkaaga sii sokeyno waa macnaha waa iska macquul, mafahamta?
Ayaga jimcaha maxaa la qorsheynaya marka?
Jimcahan iyo barnaamij weyn la rabaa in la sameeyo oo banaanbax weyn in la sameeyo. Banaanbaxaasno ay ciidan badan oo dhar cad iyo dowladda tii hore waxay samaysay wiilal yar oo dhar caday inay kusoo bartay, kuwii mudaaharaadaya qaarkood qabtay, bistoolada ku qabtay, mafahamta?
Haye.
Marka kuwaasna digniina loo jeediyey, ayaguna waxa waaye wiilasha oo wiilasha xaafaday ka tirsiyin laakiin oo dhankaas mushaar ka qaato. Marka systemka dowliga aniga wuxuu u shaqeynaa hadda Farmaajo systemkiisii system sida Mooryan oo kale, ma fahamtay? Ninkaan miiga soo jeeda haa dila, ninkaan miiga raali duwan yahay haa dila. Marka qof walba waxaa loo diraa qofka walaalkiisa
Marka wuxuu noqday hogaamiye kooxeed, muxuu ahaa qoladii horete ee la oran jiray warlordska oo kale u dhaqmay.
Warlords cusub waaye, warlords soo daaha waaye, kuwii hore waa yaaban yihiin, ayagaa yaabanba.
Haye.
Marka nin qurbaha ka yimid oo diaspora oo waxaa la isdhahaya ninkan waxa waaye systemkii wadamada horumaray ayuu waddanka ku dhaqaa, dimuqraadiyu ku yimid, systemkiisa waa system wanaagsan, ninkan waa nin daacade, waa dadkii oo qabiilka ka guuray, dadkii oo markaa saraakiishu hadda xagga qabiilkiisii uu wada siiyey shaqooyinkii, aflagaadada waa aragtay dadka sida loo caynayo. Ayagiyaa waxay ku leeyihin waxaa loo noqonaa 91-ka. War 91-ka maahana, magaalada hanaga burburna, doorasho xalaal qabo. Marka kuwa guddiga lagu dhahayo waa kuwii waxaa loo bixiyey CCB a loo bixiyey, mafahant? Guddiga wax soo saaray maanta. Marka waa kuwii hebel iyo hebel iyo hebel, hadda laba gabdhood iyo maxay ahday afar wiil anaaba aqaan ba iska dhaaf oo macnaha CID da ka tirsan.
Maxay tahay?
Hebel hebel aan ku dhihi karo.
Haye, maxay marka iyagu aha?
Waa guddigii macnaha guddiga doorashada waayo, mafahanti?
Lagu dhex daray miya?
Ha, guddiga doorashada waayo, mafahanti? Waa afar wiil iyo laba gabdhood. Anaabaa aqaam shaksiyana u kasaa oo waxay ku jiraan CID da, mafahanti?
Waana guddiga doorashooyinka.
Guddiga doorashada waayo, mafahanti? Marka
Fawdo waa markaas, fawdo sharci darro weeyaan.
Kuwa la leeyahay marka ka bixi, ma fahanti? Guddiga dadkan ka bixi. Marka niyahow, barnaamijka barnaamij fiican aad soo bandhigteen, waa macnaha waa idinku boorinaa. Barnaamijkiinina aada uga helay.
Shukran.
Ninka odaga meesha fadhiyaana waxa waaye iyo adiguna waa mahadsantihiin.
Soo dhowo.
Soo dhow walaal, waa mahadsanta adigana nagala qayb qaado. Xagga nagastaan soo wac, insha Allah ka qayb qaado. Annagu waxaan meesha u fadhinaa inaan ummadda Soomaaliyeed wacyi gelino, xuquuqda ka maqan aan u sheegno, khiyaamada iyo beenta iyo durbaanka loo tumayo inay Ethiopia Kenya ay tahay muxuu ahaa cadowga, Ethiopiana ay walaalahan tahay, ayaanu annagu diidaynaa, oo dadka Soomaaliyeed in aan la jaha wareerin iyadoo dana siyaasadeed laga leeyahay ama kursi xilli dheerasho laga leeyahay ayaanu annagu aanu tooshka ku daaraynaa. Cid gooni aan kuma macaamilno, cid gooni aan ma taageerno, ummadda Soomaaliyeed baan u dhexaynaa, laakiin
Hirshabelle miyaad ka warqabtaa xaaladeeda haddii aad nagu dhaanto?
Ya.
Muqdisho miyaa tiri?
Hirshabelle miyaad ka warqabtaa xaaladeedii ugu dambeysay haddii aad nagu war dhaanto?
Niyow, Hirshabelle xaaladeedii ayadana waa iska bariga dhexe, ilaa hadda wax la xaliye male. Maxaa yeelay madaxweynihii Hirshabelle iyo ciidamadii waardiinayay ama gobolkaas ka shaqeynayay 90%ba waxay soo galeen magaalada Muqdisho ay soo galeen xalay ilaa iyo saakin, mafahant? Marka waaba ciidamadii qabtay waay hadda, maxay ahaday, degmada Kaaraan, Cabdicasiis, caawadan kula hadlayo waxay la wareegeen Boondheere iyo meeshii la dhahaya Afarta Jiddiin iyo Suuq Bacaad, mafahant?
Marka xaaladdu waaba sii adkaatay hadda.
Oo tiyaatarka unbaa u hadhay markaa, soo ma?
Marka wax yaraa u haray, inkastoo hadda odayaal iyo dad badanaa ku jiro laleeyahay ciidanka meeshiina ku ekaada. Marka adigaa waxa waaye afar wiil.
Shacabkana.
Nin
Ciidanka la garay, laakiin shacabka yaa celin kara? Shacabka soo derbiyada ka daadan maayaan.
Dee shacabku waa waxa soo dhaweynayo, ciidan ma soconayo haddaan shacab soo dhaweyn mawda.
Haa, waa runta.
Shacabkiia waxa waaye dhibaato badan iyo culeys badan ay dareemeen, wadooyinkiia ka xiran. Markay rabaan in qof ka dhinto ama ay rabaan inay duugaan, waxaa leeyahay kala wareeg, wadadan way xiran tahay, wadadaas kale way xiran tahay, tan way xiran tahay. Dakligii ganacsigii aad u yaraaday. Waxaa lagu leeyahay canshuurta waa la kordhiyey oo laba canshuura laga qaadaa. Canshuurna waxaa qaato qoladii Shabaab, canshuurna waxaa qaadata dowladda. Marka tii dowladdana waa la kordhiyey, Shabaabna markay arkaan inay dowladda kordhisay ayay la kordhiyaan.
Farmaajo.
Aada weyn, aada weyn.
Oo la korta kolley tijaabooyinka ugu waaweyn ee lagu cabiri karo maalinta Jimcada waxa weeyaan in waddooyinkan dhagxaanta ku jabsan inay shacabka iyo ciddii kale markaa ku awood siinaysaa inay qasab ay ku burburiyaan oo dadka waddada loo furo oo qaadicu dariiqnimada loo banneeyo. Taa hadday ku guulaystaan, waxa weeyaan Villa Soomaaliya inay hor fadhiistaan oo teendhooyinka hor dhistaanba ilaa uu Farmaajo uu ka soo baxayo. Ciddii markaas awood ula timaadana ha la arko. Adduunyada haddii ay ka run tahay, waxa weeyaan shacabku markay run diidmadu ay ka tahay, waxa weeyaan teendhooyin iyo waxa weeyaan waxay yidhaahdaan macnaha meesha ugu muhiimsan ee markaas ayay muddo joogaan intii lagu kaalmaynayana. Marka bal waynu arki doonaa qaabka ay u bannaan baxaan ama ay dareenkooda u muujiyaan reer Muqdisho, iyagoo caasimadii Soomaaliyeed markaa matelaya, iyagoon qabiilba matelayn, laakiin caasimadii Soomaaliyeed iyagoo matelaya oo markaas madaxtooyadii Soomaaliya, meeshii taladii Soomaaliya looga telinayay iyagoo matelaya.
Laga yaabaa marka inuu jiro oo dadka shacabka uu laayo, ma laga yaabaa?
Dabcan waxa weeyaan Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa wadalayna.
Siyaasiyiintii iyo bulshadii iyo waxgaradkii iyo odayaashii caawa waxay go'aan ku gaareen haddii guddigan maxay doorashada ay ka qaybgeli weyso Puntland iyo Jubbaland oo ku adkaystay inaynan dadkaas doorashada kasoo qaybgelin, maadaama kursiga uu yahay 4.5, asagana uu ku joogo magaca labadaas gobol. Marka sabab uu ku joogayo ma jira dheheen, ma fahamtay?
Sax, gartay, haye.
Marka waa og tahay Soomaalidu waxa waaye 4.5 wax lagu qaybsado. Ra-iisul wasaare haddii qabiilkan uu noqdo, qabiilkan kalena inuu madaxweynihii noqdo, haddii kan uu noqdona inuu saas yahay. Marka haddii
Marka iyadoon doorashadii la gaadhin ayaa la rabaa in habka looga dhaqaajiyo ninkan meesha, soo ma?
Well, de ha, wiilku wuxuu leeyahay adaa ku watay. Anu waxaan u fahmay, Axmedow, inuu leeyahay ninkaniga meesha la yidhi Caabud Waaqiya, maxaan ku idhaa, Hirshabe ha u tago, Galmudug ha u tago, degmooyinkiisii Caabud Waaqiya ha taga weeye.
Waa xal ha.
Ilan Gedana waxaan u malaynayaa inay halis tahayba inuu joogo. De Uhuru baa diyaaradda dulkeeni doona, soo ma? Laakiin xaaladu iska dhiibaya xaalana xagga sidee baa looga celinayaa?
Waa laga soo saari karaa Xalane.
Xaalana lagama soo saari
Maya, Xalana iyo AMISOM sidoodaba reer galbeedkan iyo dadkan kale oo AMISOM ta waa dad waxa waaye aqligooda aad u fog yahay. Markay arkaan qofkaanu in oo meesha aanu power ku lahayn, waxay dhahaan sidii hore kale waa ogeed Kampala Accord, asaga iyo Sheekh Shariifa isqabtay. Saaxib, waxaan lahay adoo ka baxaan lahay marka ya.
Iska baxaa
Kampala Accord inay kusoo saari karayaan mooyi, laakiin waxa weeyaan ma dhici karaysaa haddadan lafteeda inuuna Villa Soomaaliya seexaninba oo Xalana seexdo? Wal ha Boondheere iyo Villa Soomaaliya waxbay isugu jiraan.
Maya, Fil Soomaali mar hore ka guurabo.
Haye.
Meesha siday dadku sheegayaan, Boondheere iyo Villa Soomaaliya waxa weeyaan waxbay isuma jiraan. Waxa weeyaan waa la iska arkaa. Anigu intaan sidaan u garanayo, waxa weeyaan meel 10 daqiiqo loo kala socdo weeye, haddayna 5 daqiiqaba ayna ahaynba.
Maya, sax waayo, runtaa waayo. Bondheer anaa degan oo degmadeydii waayo, anaa deganba, laakiin maxay aheeday, nimanka hadda yimid Bondheera iyo sidii Kaaraan ka dhacdoo kale kama dhicin, ma fahamtay?
Haye.
Maxaa yeelay Kaaraan sarkaalkii yimid hogaaminaya ilaa iyo adiga 900 oo wiiloo watay iyo dhowr iyo toban tiknika, waa ninkii gurigiisa la weeraray oo xaaskiisii, alaabtiisii, wixiisa la jibiyey waay, ma fahamtay?
Aha.
Waa nin gaashaano sare. Marka xanaaqaasna waa qabay. Degmadii iyo gudoomiyii degmadana waa baxsaday. Wiilal boolis oo la rabay in qoryaha laga dhigana waa isku adkeeyeen, meesha lagu dilay. Hal wiila asagana qaraabada eh, laba kalena waxa waaye midna waa waxa waaye reer Farmaajo ahaa. Marka adiga dadku waxa waaye dadka dad isku jiro ah, laakiin adiga systemkaasaa dhacay. Kadib waxa waaye saraakiishii wixii kalaa isu yimid. Bal waxaa la yidhi dadkaan dad istaagaya ma markay degmooyinka yimaadiin. Marka ninba ninka qaraabada sarkaalka meesha jooga.
Aha.
Marka yaa dilaysaaba, qofaa dilaysid male. Marka Farmaajona waxa waaye marna gaashaandhigoo seexdaa, marna meeshaas Xalanow ordaa. Marka waana keligiis asagoo suud wato oo boorso wato loo yimid. Marka guryahan iyo wadooyinkan iyo baabuurtan waxaa dhan annagaa iskale. Marka dhib yeeni jirin, odayaashii iyo waxgaradkii iyo saraakiishii la qaatay, go'aankaasaa la qaatay. Marka waxaa la go'aansaday in aanan
Inaan daaqada ayna Muqdisho ka ummadda waxaan
degmadii ay degaan inaan ayaguna la weerarin, ay yihiin dadkii deegaanka mita.
Sax, haye.
Marka degmada Boondheer saasay u joogaan. Maxay ahday Cabdicasiis meeshii la dhahay, maxay ahday Yakshi, Kaaraan waaba maraaba lagu kala baxay.
Haye, wado.
Ama waxa weeyaan xagga waqooyi bay kaga aagsan.
Ku jira, soo gabagabee.
Ha, niyo marka barnaamij saas uu dhacay. Insha Allah idinkana guulaa idin rajeynayaa. Marka barnaamijkeenana barnaamij horumaray Ilaahay ha ka dhiga mafaham.
Aad baad mahadsantahay walaal, waa kaaga
Waa mahadsantahay, waa soo hadla. Insha Allah reer Muqdishona waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay xaaladooda si nabadgelya ugu dhameeyo, iyaguna iyagoo dareenkooda muujinaya inayna dhibaato ayna geysanin. Sida ay soo sheegay wiilkaasina, waxa weeyaan waxaa Muqdisho maanta ka jira waxa weeyaan waa hanti ummad Soomaaliyeed, mid shacab iyo mid qaranba waa loo wada leeyahay. Marka in wadannimadu waxa weeyaan nafta bini aadamka ee Soomaaliga si loo difaacayo, in hantida iyo guryaha iyo loo difaaco ayaa muhiima oo ayna hal daaqade ayna ka jabin. Marka taasaan u rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna iyo xaqna way u leeyihiin inay shucuurtooda.
Okay, adiga mudan. Shabaal, waa ku dheeraan, waan soo gabagabeynaynaa hadda daqiiqadii ugu dambeeyey.
Haddii muxuu ahaa banaanbaxaasi Jamcaha lagu ballansan yahay Farmaajo u adeegsado ciidan oo dadka shacaba lagu laayo halkaas, maxaa ka dhalan doona markaasi? Arrinta maxay ku dambayn doontaa bay kula tahay?
I think inayna arrinku meel kaleba laga doonayna. Hadda waxa weeyaan waxaa la isweydiinayaa, Farmaajo Villa Soomaaliya ma seexdaa, ma ku nagaadaa, mise uun waxa weeyaan maalinimadii unbuu marka mararka qaarkood shirar ku qabtaa? Sida dadku ay sheegayaan, ama xalanuu joogaa ama xarunta ciidankuu joogaa, labada midkoodun weeye. Mase ahaan doonto, in badanna waa laga hadlay. Ciidanku ninkii dad shacaba u adeegsadaa awoodda dowladda oo iyagoo ama mucaaradaya ama banaanbaxaya ama shiraya ama shucuurtooda muujinaya in si sharci darra ah markaas xabad loogu furo, waxa weeyaan dembiyada aan la iskaga hadhaynin bay noqonaysaa. Hadduu heer mas'uulkii amar bixiyey iyo kii riday laftiisaba. Marka laakiin waxaa ka dhalan doona waxa weeyaan reer Muqdisho hadda waxa weeyaan waxay taagan yihiin waqti almasiin oo furka tuuri lahaayeen. In badanna waynu ka soo hadalnay. Sidaa hadda dadku ay sheegayaan, Boondheere iyo meesha la yidhaaho Villa Soomaaliya inayn waxba isu jirin baa hadda muuqata. Ciddii Muqdisho taqaanaa way taqaanaa, waa isu muuqdaan. Waxa weeyaan waa macnaha waa few blocks away. Marka Kaaraan haddii ay dadku moodayaan meel fog inay saa usii tahay, ma aha. Waxa weeyaan waa meel lafteedu, maxaan ku idhaha, degmada Wardhiigle dhinaca kale kusii xigta un weeye. Marka dhinaca loo eego waqooyi bari baan malaynaya inay noqonayso markaas ama waqooyi galbeed. Ilama aha inuu ku sii socon doono inuu yidhaaho lama hadli karo, lama bannaan bixi karo. Laakiin anigu waxaan halkaa kasii arkaa, dadkuna ay sheegayaan, ciidamaduna inayna ninkii maanta doonaya ko horta ninkii doonaya dee inuu isagu dagaal dad ku qaado, dad shacabana dhiigooda daadiyo, weyraxa meeshaa ka dhashaa. Waxaan u malaynayaa inayna xabad baan laysla soo gaadhaynin, laakiin sidii caadiga ee dhici jirtay in Villa Soomaaliya derbiga looga daadan doono. Laakiin xaaladdu haddii ay halkaa gaadho, waxaan anigu arkaa nasiib darro. 16kii, 15kii sane ee ugu dambeysay dowladnimadii lasoo yeebyeebayey ee laisu dhiibdhiibayey ee kumeelgaadhnimo lagu keenay Muqdisho, ee Muqdisho lagu doortay, haddana mid kale lagu dhisay, ee federalismkii ay Soomaali ku heshiisay la yidhi bal dowladnimadana hal meel yaan lagu haynine, hala dhaadhiciyo oo maamul goboleedaha loo dhaadhiciyo. Maanta waxay ninka Villa Soomaaliya joogaa inuu yidhaaho maamul goboleedadu waa inay dowladnimada hoos u dhaadhiciyaan oo ilaa degmo walba macnaha la gaadhsiiyo markaas oy markaa isku xidhnaadaan degmadii, gobolkii, gobolkii iyo maamul goboleedkii, maamul goboleedkii iyo federaalkii, ay silsilad dhan oo saa isu soo dhan ay ahaato. Qofka magaalada iyo tuulooyinka jooga markaana ama degmooyinka joogaana uu dowladnimadii processkii qayb ka mida uu ahaado, halkaa meesha dowladnimada ka bilaabantaba ay noqoto. Nabadgelyada qaabka lagu xasilin lahaana in fact saasay noqon lahayd, because degmo walba waxa lagula xisaabtami lahaa nabadgelyadeeda, wixii facilities iyo awood iyo dhaqaalahana waa la siin lahaa. Hase ahaatee waxa weeyaan hadalkayga maanta waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka intuu soo beriyey ciidan loo soo beriyey oo loo soo, maxaan ku dhahay, loo soo, maxaan ku dhahay, tuugtuuga oo wadamo isugu soo dardareen, inuu doono inuu shacabkii lalahaa hala daweeyo oo hala koriyo oo dowladnimadooda hala keeno, inuu qaar ku caburi yidhaaho, weliba reerkiisa uu ka bilaabo, qolana ka dhigo, maxaan ku idhaha, Mareexaanka koowaad, qolada kalena ka dhigo Mareexaanka labaad.
Qabyaaladiisa waxyaabaha lala yaabo, qabyaaladda uu keenay dalka laga yaabay.
Waa therefore waxyaabaha keeni karaya ayaa waxaaba ka sababa ninkani qaabkii waxa weeyaan Muqdisho loogu soo dhoweeyey, Muqdisho durbaanka beenta uu tumay ee Soomaalinimada kiirada qaaday, way ku khaldameen. Waxaanan u malaynayaa mar walba haddii uu nin siyaasi intuu durbaan beena u tumo oo wadanimadoodu ay soo laabkacdo oo, maxaan ku dhahay, ay si laablakaca u raacaan, hadhowdiina ay wejigiisa runta ay arkaan inuu waraabo uu yahay. Waxaan u malaynayaa marka dambe in ay adag tahayba inay nin siyaasi oo Soomaaliyaba inay aaminaanba.
Waa baasanta Jamaal. Asalaamu calaykum Cabdicasiis.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Bahda Tilmaan TV waa idin salaamaya walaalkay Jamaal,
Salaamullah walaal.
Soo dhow.
injineerka.
Aad baan idiin salaamay.
Waxaan ku salaamnay, waa kaa qaadnaa annagana. Welcome, soo dhawo walaal, hore u gal. Waxaan ka hadlaynay Soomaaliya iyo doorashooyinkii oon la ogeyn ilaa ay qabsamayaan, kacdoonka ka socda magaalada Muqdisho, shirkii ka dhacay IGAD iyo xidhiirka loo jaray Kenya ee haddana wiiga dambe la soo celiyey. Welcome, sidaad u aragtaa arrimahan oo dhan?
Liyo, horta marka ugu horeysa Ilaahay baa u mahadnaqayaa, marka xigtana idinkan waa halkan hambalyo idinka dirayaa shaqa aan cidna mushaar idinku siinin oo ummadda, maxaan ku idhahdaa, udana ayaad markasta bartan ka daadiisaan oo idaan ka daalin kana caajisin wixii ummadda masaalix u ah, idinkoon qofna mushaar kaga qaadanin. Marka xigta, niyahow, xaaladan hadda aad barnaamijkan cawada aad ka hadlaysaan waa barnaamij xasaasi ah. Waxaana filayaa inay mid hal barnaamij iyo laba toona mid lagaga bixi kara inuusan ahayn, laakiin fikirkayga ku aadan haddaan ka dhiibto, waxaa xusid mudan, ma akhrisanin ciwaanka in badan, hadda uman gadaal idinkaga soo gaadhay. Waa Kenya xidhiidhkii loo jaray, wejigabaxii ay Villa Soomaaliya kala kulantay
shirki Jabuuti, ha.
Shirkii Jabuuti iyo, maxaan ku idhahdaa, xaaladda cawadan, xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho cawada ay ku sugan tahay, ciidamada, maxaan ku idhahdaa, taabacsan kooxahan musharixiinta taabacsan ee magaalada soo camirtay. Horta niyahow, al awlawiyaadku waxaa mas'uuliyadda qaadi doona dhibaatada meesha ka dhacda amaba dhibka socda. Inta dhibba ma dhicine, laakiin waxa socda saansaanta colaadeed iyo mashaakilada taagan waxaa horta marka hore abuuray maamulka maanta Villa Soomaaliya jooga.
Waa runta, haye.
Dhakhtar marka aad tagto oo tidhaahda caloosha xalay la iga qabto, wuxuu ku dhahaa maxaad cuntay xalay, maxaad cuntay buu ku dhahaya.
One of the diagnosis, haye.
Ha, diagnosiska, physical diagnosiska markuu dhakhtarku uu bilaabo, su-aasha ugu horreeya ku weydiinaya waxay tahay wixii ugu dambeeyey eed cuntay maxay tahay? Yani waa food poisonous, yani waxay noqon kartaa cilada caloosha waxay inta badan qoonsato waa raashiin ay dhibsatay, allergy ku noqday.
Food poisoning, ha aha.
Soomaalida inta badan impactiga waxaan ka hadalaa dhacdadu marka ay dhacdo ayaa waxaanu ka sheekaynaa dhibta dhacay iyo noocyadiisii iyo waxaasaan ku mashquulnaa. Waa inaan toos u aadnaa halka resourciga u ah ama gunta dhibaatadu halka ay kasoo maaxanaysa inaan aadno.
meesha wax ka Khaldameen, ha, sax.
Marka meeshay wax ka khaldameen waa hal qof oo ah implementer ah mashruuc. Shalay ninkan waddanka wuxuu ka tegay isagoo dhalinyaro ah, wadaad adeerkii waddanka u shidan yahay, wadaad dictator ah, xukuumad rayid ah oo guumayste ka soo qaadatay xorriyad, Soomaali dimuqraadiyad iyo xagga iyo jihad dimuqraadiyadeed qaadatay.
Isaga laftiisa siduu waddanka kaga baxay waa la ogyahay, laakiin wax lasii sheeg sheega maaha. Isagoo criminala waddanka lagala baxay.
Wadaadkaas adeerkiia xoogaa asturay ninkan, xoogaa dhaqan xumi iyo waxbaa jirta, waddanka waa laga musaafiriyey.
Hore uga soco, hore uga soco.
Ma masaafir? Okay.
Maya, dhaqan xumo badan baa jirta uu sameeyey.
Waddanka waa laga musaafuriyey, laakiin xaaladda uu markaasi kaga tegay wadaadkaasi adeerkii ah oo intuu midsigaa saa u shito kibir qof la hadli karaa uusan jirin, oo maxaan ku dhaha fartuu doono qora, ka qoys ahaana la yidhaahdo labadii qof ee meel taaganba qofka saddexeeyaay uu dowlad u yahay oo dadka kale uu hoos taagan yahay. Horta xaalad noocaasu ninkani waddanka kaga tegay.
Ayuu kusoo koray dhe oo uga tegay waddanka, tii buuna rabaa inuu soo celiyo hadda.
Marka waxaa jirta nasiib darro dowladnimo waxa ay tahay iyo dimuqraadiyad nooca ay tahay iyo dadka Soomaaliyeed wanaag intee leeg inay geeyaan qof faham badan ka haysta ma aha in yacni dad ma fahantay ma aha. Marka keliya wuxuu u yimiday ninkan waddankii dhannaa iyo siyaasaddii dhannayd siduu boqortooyadii horta u soo celin lahaa, hawlihii qabyada ka ahaydna siduu ku dhammaystiri lahaa iyo waqtigiisii oo dhan uu ku dhammaystiri. Laba, wuxuu ilaaway wixii uu kitaabka jaamaca uu u maray ee uu dhaartii uu ummadda u dhaartay ee uu lahaa arrin una capacitygeediiba haynin, ammaan baan sugi, ummad baan isu keeni, oday baan noqon, oday dhaqameed, koofiyad baan qaadani, wixii oo dhan hadhcad buu kaga tegayo. Tuulo yar oo Beled Xaawo la dhaho ayuu siyaasaddiisii oo dhan ku soo celiyey.
Runta, sax.
Arrintaasi waxay keentay fursad maamulkii in badan ku taami jiray gooni ugoosadka Somaliland inuu diblomaasiyaddii uu qabsado ama uu bisayl siyaasadeed halkaa ka soo baxo, uu interaction Bariga Africa iyo dhammaan Africa iyo adduunkii kale isdhexgal si ay u samayn karaan halkaa fursad, bacdama ay siyaasaddii arrimaha dibadda ee qaranka
ay fashilan tahay runta.
Ay fashilan tahay. Marka waxay dhahaan gaalada, "In order to get something, you have to lose something." Ninkan wuxuu taagan yahay state la yidhaahdo Mareexaan baa samaynayaa oo Jubbaland niman Ogaadeen la yidhaahdo qabiilay ka taagan tahay, ma og tahay, yaa iga haysta, nimankaasaan waddanka ka xoraynaya, nimankaasaa waddankii naga haysta. Wakaa siyaasadiisi iyo boolisigiisi istiraatiijiyadiisi inuu madaxweyne qaran uu ahaa oo uu awooday hadduu Soomaali isu keeno oo uu horu socod bay Soomaali u baahnayd uu keeno, inuu taageero ka badan heli lahaa, inuu wixii badan uu heli lahaa. Waaba iska ilaaweyba siyaasadiisii oo dhan, halkanuu kusoo koobay.
Beled Xaawiyo Jubbaland uu ku ekeeyey.
Ayuu ku soo ekeeyey. Marka nin yahow, maanta dhibta waa isla fahanay. Haddaan shaksiyan dhibta saas u tilmaamay, waxaa qurux badan inaan xalku muxuu yahay aan raaciyo.
Waa runta, of course.
Xalka maanta waxa uu yahay dacarta ayuu ka khadhaadh yahay. Xalku kuma jiro qolada la yidhaha CBB da la dhaho, qaarka dhadhamaraaca ah iyo qaarka, maxaan ku idhahdaaye, laangaab.
Cayayaanka bulshada, baraha bulshada.
Soomaalida laangaab, aniga laangaab ma aqaani, laakiin dadka qaar waxay isdhahaan, ma garanayo, qolaa qolo kale cuqdad ka qabtaa, qolo Dhulbahanto cuqdad ka qabtaa, iga soo qolo Majeertee la dhaho baa qoladaas ku dhumayn darteed ninkaas u taageera faashilka ah. Meeshii waxaa ku dhuntay dantii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed baa ku dhuntay. Yaa ku dhuntay arrin noocaas oo geographically qabaa'ilada Soomaaliyeed, dadka maanta isaga dubaanka u tumaya oo dhan waa qolo qolo kale ka tabanaysa oo ku xumayn. Marka meesha waxaa ka baxday dantii guud ee loo socday. Marka shaksiyan waxaan soo jeedin lahaa, maantay dalku, dunidu maanta horay u socotaa. Maanta dalkeenna khayraadkii wax walbaanu haysanaa. Waa nasiib darra dalka khayraad ahaan ugu qanisan inuu yahay dalkii, haddana dadka ugu gaajaysan inaan maanta nahay, uguna tabarta daran inaan nahay. Qofka noocan oo kale ana NGO yar iyo mashruuc yar baa la dhahaa manager ka noqo, ma aha qof oo siyaasad qaran hagi kara, maba aha, capacitygeediina ma laha.
Waa waxa ka jira weeyaan.
Qaladka ciddii dooratay waa iskale, marka inoo soo doortayba.
Haa.
Waa dhibka ka jira dowladyahanka Soomaalida, exactly.
Wuxuuna ku yimiday ninkani nationalism buu ku yimid, qarannimo ayuu ku yimid, wuxuu ku yimiday, iga soo sheeg, inuu ummadoo dhan isu marka bacdamaa uu wixii branki uu noqday sheekadan hadda oo brankiga la
Brankila, ha, indhasarcaadka.
Indhasarcaad uu noqday wixiisii. Maanta waxaa la quman ina aan loo eegin qabiil iyo qabiil aan loo eegine. Weliba ani waxaan walwal badan ka qabaa hubka faraha badan iyo ciidanka faraha badan uu Geda kusii wado. Waa even haddii aad xilka ka tagto, Jubbaland ishaysata halka ayaysan ka soo bixin oo ilaa abad dagaalkaasi halkaas ha socdo. Waxaan xusuustaa Ilaahay baa soo afjaray nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo ani shaksiyan aan taageero uba ahayba, yaa waxaan ku yaraha dhaliili jiray dhibaatadii Gaalkacyo ka taagnay. Ilaahay xalis si foolxun baa lagu xaliyey oo hal magaalada hadda saa adiga aad og tahayba la yidhi laba maamul baad kala taabacsan tihiin.
Puntland iyo Galmudug.
Galmudug oo raskigeeda dareemi kartid mar kasta laba maamul bacdama ay kala taabacsan tahay. Sidaas si lamid ah waxaa tanaaba aafo kasii daran oo, maxaan ku idhahdaa, jabhad halkaa la geeyey in system ama Kismaayo ka jira ama Bu'aale ka jiri doona sidii la isugu wadi lahaa oo gobolka la isugu wadi lahaa anumaba garanayo. Xataa madaxweynaha xiga caqabad si ay ugu noqoto weeye hubka faraha badan ee hantida qaranku ninkan halkaa kusii daabuli doono, impactiga ka imaan doono doonta baan ka qabaa. Marka
Qolada afka duwan bay gacanta u geli kartaa.
Of course, waa suuragal.
Shaksiyan marka nuxurka waa idinku dheeraaday, igana raalli ahaada.
Waa fikir fiican tahay hadal.
Sax.
Khulaasat alqowl, nuxurka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, war maanta yaan qabiil loo eegin. Qabiil qabiil Soomaaliyeed maanta addoonsan karaay dadka Soomaaliyeed way is yaqaaniin.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabiilka naga saaro, laakiin inta dan la moodo ee lagu sii joogjoogo, war qofna yuuna qof kale tuuladiisa damaca ka geyne. Qof kasta wuxuu dhulkiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa u ha iimaansado.
Ha iimaansado.
Taas waa mid. Ta labaad, ha lagu fikiro qof kasta inay midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada uu wax ku jiro. Mooryaanna maanta haddii uu qabiil hebel buu iiga hiilin aad is leedahay, markuu kan soo jebiyo berri wuxuu kusoo noqonaya waa adiga. Mar kasta interestigiisaa taagan, mar kasta wuxuu eegayo. Maanta Deni, Saciid Cabdilaahi Deni buu ka adkaadayoo Warsangeli iyo Dhulbahanta uga hiiliyey. Mar dhow Dhulbahanta iyo Warsangeli uguma hiil uguma noqon doono berri. Marka iyagana wax isku qabtaan, sidaasi si lamida unbuu hadha cidlaa kaga tegayaan. So waxaa u baahannahay policy iyo istiraatiijiyad qaranka lagu badbaadin karo oo ka ballaadhan kan hadda taagan, xaaladda taagan, oo aan dhihi karno war sidee baan 4 sanaa naga dhuntay oo wax la qabtay oo maanta ummadda loo sheegi karaa aysan jirin.
Ayna jirin colaad un lagu abuuray Maaragtay meel walba iyo burburinta dowlad goboleedyada.
Hadda maya, fiiri, hadda meel fog ha u kicin, Hirshabeelle aad maanta Beledweyne jareer baa ugu dambeysay oo beelaha Makanaa shalayta soo mudaaharaadayay oo xabadahoodii aad hubka arkaysa, 2000 oo askari ka badan janan haysta ayaa duurka galay. Xuud baad og tahay, xaggaa iyo u kaca Galmudug ma qanacsana, Koonfur Galbeed dad baan qanacsanayn oo ilaa iminka qaylinaya. Meel kasta tabashaa jirta. Marka waxaa loo baahaya si tabashooyinka noocaas oo dhan loo xaliyo, waa in uu ogaadaa ka garabka ka dhigtay iyo lay kala dulmiyeyba, labadu waa inay fahmaan inay dhibaatadani ninkan ka timiday oo ina dadkani wax dhiba isu qabin. Waa intaas la fahmaa. Soo si horu socod loo helo oo bal 40 sanee soo socota xal waara loo helo, waa in waxaan soo jeedin lahaa loo midoobo. Maxaa loo midoobayaa? Musharaxiinta waa inay mowqifkooda ay caddeeyaan, waa ina ay, maxaan ku idhahdaaye, hankooda kursi ma taagna maanta, qaran in la badbaadiyey taagan tahay sheekadu, sababtoo ah qaran
Hankooda qabiil iyo jeebkooda ha dhaaf.
Haa, qaran dhan waxaan ku qiyaasi karno kursi waxaa aad u foolxun oo aad wax loola yaabaa. Maanta nin baa xil ka haya dowladda qaranka xil ka haya, waxaa arkaysaa inuu dowladda uu nacamle, yani sidaad maareeyo ku arki jirteen oo kale. Next day ninkii xilka hayay waxaa la rabaa maalinta uu xilka hayo waxa qaldan inuu wax ka tilmaami karo. Dadka maanta Farmaajo ku hareeraysan waxaa ugu baaqi lahaa, bacdamaa uu waktigu isgurayo, ina uusan kursiga iyo dhaldhalaalku uusan sirine, ninkan godka madow kusii dhacay inay ka qartaan. Haddii kale masaa'ibta iyo dhibaatada ay, maxaan ku
Dembi dembiilayaal bay iyaguna waa isku dembi ha.
Inay dembiyadaas iyaguna ay qayb ka qaadan doonaan oo ay baarti ka noqon doonaan. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay, haddii uu damac siyaasadeed uu jiro maanta, waxa yar ee waddankani wax ku soo moodmooday intaa yar ee doorashada qori isu dhiibka ah, ee intuu Shariif wax soo yaraha qabta dhigay, ee Xasan intuu wax soo yaraha qabta uu dhigay, ee baasha dhexda lasoo dhigay ka tuuraya, inay ku qanciyaan, ay dhahaan warniyo askartanaad soo magacowday iyo lay sheekadan iyo nimankii adiga kugu campaign leaderka ku ah.
May 8 daqiiqa inoo hadhay, Cabdicasiis baynu siinaynaa, ha ku dhameeyo. Nin fikir fiican weeye, xalkiibuu ka hadlayaa, aad baanu soo dhaweynayaa. Ku soco, ilaa 5 daqiiqo, waa meel fiican baa ka wadaa.
Soo koobay. Marka nimanka ku hareeraysan maanta waa inay ku tashkiiliyaan, ay dhahaan war caqli ma aha, maxaa laga duday? Cilada taagan waxay tahay waa guddiga marka ugu horeysa. War guddigan dadkan campaign leaderka ku ah ee ah, maxaan ku idhahday, shalay madaxtooyada shaqaalaha kaaga ah ee kugu sumadaysan ee farmaajaysan ee la yaqaano, niyo iska dhig halkaas. Wixii Ilaahay kuu qoro, madaxweyne la'aana waa la noolaan karaa. Shariif waa nool yahay, madaxweyne maanta ma ah, madaxweynihii hore u qoran. Xasan waa taasi waa nool yahay, Cabdi Cali Mahdi waa nool yahay, waa la noolaani hadhaana bal ha ku qanciyaan. Haddii uu nasiibkiisa uu soo celiyana waa saas. Laakiin ninkan hal meelaa u darano, ama adoon Gadag ama adoon Kismaayo, qolo Mareexaan la dhaho u fiiri weeyaan. Marka haddaa qof kastoo Soomaali ana waxaan ugu baaqayaa, waxa aan sheegayo waxa aniga aan jecelahay maaha, waa dhibta maanta taagan weeye. Ani rabitaankayga maaha waxa.
Dooxadii Jubba waa soo martay meesha adaa ku haysta, Cabdicasiis. Dooxadii Jubbana waxa weeyaan qoladii TPLF iyo Meles Zenawi kula heshiiyeen, 8 sane halkaa ku joogeen.
Meesha la yidhaaho Barre Hiiraale aakhritaankii way isku dayeen inay ka gadaan ninka la yidhaaho Xaylamarian Desalegn, laakiin de way socon weyday. Ilama aha mar kale inay xaaladdu ay sinaba u noqon karto, laakiin dadka Soomaaliyeed ee meesha ku wada nool Jubbaland beeshay doontaba ha ahaadee waa isku dan, laakiin siyaasad meel bannaana loogu daba naageeyo waddan shisheeye ah kamayna horreynin Farmaajiyo tiimkiisa iyo dooxadii Jubba. Waxa meesha ku jirta oo kale maanta sideebu muxuu samayn lahaa haddii uu joogi lahaa, maxaan ku dhaha, Meles Zenawi meesha Abiy uu ka joogo?
Ciidanka waddanka dhan buu dagaal gelin lahaa.
Marka niyaho waa iska noocaas. Ani intaasaan kusoo koobayaa. Walaalaha waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed, mar badan marka aad runta sheegto wuxuu ku leeyahay dowladnimaad diidan tahay, qaran baad diidan tahay. Wax cad oo u qodobaysan oo kow, laba, saddex oo dood quman oo dadka ay fagaaraha la imanayaan. Waxaa horta guulaystay mashruucii CBB ga ahaa ama cayayaankii baraha bulshada uu ninkani hawl geliyey. Madaxdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waxqabadkiisu ma yarayn, laakiin waxaa ku yaraa iska buunbuuninta social mediaha ayaa aad ugu yaraa.
Maaragtay Facebook ku jira.
Ha, marka aynu guntiga u gaabsano, damiir Soomaalinimo ha la muujiyo, dalka ha loo turo, dadka ha loo turo, haddii madax la yahay iyo haddii mucaarad la yahay. Hayaanka ama 4ta sane ee 50 iyo 46da habeen ay inaga xigto geediga la qaadi doonana yaan
44 habeen weeye.
Yaan inaga dheelinin ritiga rarkiisa, yaan laynaga dheelinin. Aynu si saxa u raranno si aynu 4taa sana bal aan wixii 40 sane naga dhumay iyo wixii 30kii sane inaga soo dhumayba waxaan yabyaban karra si loo yabyabto.
khasaartay
46daa habeen Soomaalinimada ha loo turo. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baa u mahadsantihin.
Kaasi wuxuu Cabdicasiis.
Mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Aad fikir dood wanaagsan buu ahaa.
Fikir fiican weeyaan.
Walow waynuuna qarsanaynin inuu dowladda ka soo horjeeda, laakiin haddana meeshii xalku jiray buu abbaaray dooduna markaas hadduu taageersan yahay iyo hadduu ka soo horjeeda waa in
Sidaa mogti, laakiin inaad maaragtay uun iska hadda kuwo badan waxaa jira hadda halkan wax qoraallo soo qoraya oo aflagaado iyo waxaan qiimo lahayn soo qoraya.
Waa cayaankii bulshada.
Farmaajona isagaa isfashilaya, isagaa isburburinaya. Farmaajo ninna ma burburinayo. Jaaniska uu helay Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed helay ma jiro. Ummaddii isagoo la soo dhoweeyey, aad muxuu ahaa jaanis loo siiyey ayuu helay oo dadkii oo dhan ay isku wada xidhan yihiin. Muxuu ku dambeeyey?
Axmedow, ninkani xataa musharaxnimo iska dhaafo, waa maxkamad suga weeye.
Asalaamu calaykum.
We don't have time, Axmedow, haddii aad one hal minute siinayso, is okay.
Hal daqiiqaa dhiman, barnaamijku isdhiminaya. 4 daqiiq satellite-ka ku xidhan yahay, 4 saac buu ku xidhan yahay. Halkaa daqiiqo fikirkaa ku dhiiba, walaal.
Halka daqiiqan fikirka ku dhiibanaya. Guud ahaan barnaamijkan waan la socday. Dadka Soomaaliyeedna arrintan aad bay u kala fikir duwanaayeen, laakiin guud ahaan Soomaaliya intaynu Farmaajo iyo waxaan iska dayno, Farmaajo waa shaksi, haddayna u baahnana waynu iska diraynaa, laakiin sideedaba si guud baa loo dibdhacsan yahay. Waxa aynu siyaasad ka dhiganayn, siyaasad naqanaan, waxa weeyaan waa ree hebel, waa ree Xagar, waa reer Mulac. Waxyaalahan siyaasad inooma noqon karaan totally. Cidda baalkii dhaliilaysana qabiilo yaryar iyo xitaa maxnado noocaas hadduu raba, hadday iyaguna ay taa kula jaadlayaan, wax siyaasada ma noqon doono ma, laakiin siyaasad guud oo sideedaba Soomaalida ku wajahan oo geeskan Africa waxaa ka socda isbedel weyn.
Isbedel weyn baa ka socda, ha, oo lagula aan kula challenge garayn karno, sax.
Yes, aan kula challenge.
Land Cruiserka guuxiisa aynu moodaynaa geeska Afrika inaynu gob ku nahay, inaynu gunnahay ma oga dadku. Waan kugu raacsannahay, ku soco.
Haye.
Ha, gun baynu ka nahay. Marka waxa weeyaan midda kale, khayraadka meeshan yaalla ee sideedaba ku jira geeskan Africa, energy centerka hadda Carabaha, Maraykanka iyo dowladaha waaweyn way ka wareejiyeen. Waa Africa weeyaan. Ciidan African Com la dhahay samaysteen, haddeer sahan bay ku jiraan. Khayraadka geeska Africa ku jira oo Africa oo dhan ku filan iyo adduunka waxaa iskale Soomaali. Soomaalidu taa way ka indhaladahay. Afartan nina buuraleydii iyo sanweynta meesha jooga waxay la joogaan male. Adduunkuna diblomaasiyad saxa iyo midow innaga haddii laynaga helo, khayraadka innaga haysana, geeskan Africana innagaa u talinayn. Axmaarana nama haysan karto, Kenyana nama haysan karo. Maalin cad baad qandaraasya waxaad siini Maraykan iyo German iyo Russia siini oo Sweden qandaraasya ka siin, waxaana way iska baxayaan. Marka dadka Soomaaliyeed ha midoobaan, waxay leeyihiin iyo awoodday leeyihiin iyo waa qabiilka keliya ahee saddex wadan bariga Afrika ah ee ka taliya oo shanta Soomaaliyeed degan. Waa qabiil Soomaalidu weeyaan oo energyga intaa leeg iyo macdanta kala duwan ku fadhiya weeyaan. Marka dadka Soomaaliyeed.
Awood Ilaahay wuu siiyey iyo dhulba.
Marka Ilaahay awooddooda ha tuso, hana midoobaan qabiilkana meel.
Waa runtii, sidii South Sudan unbaa haddii aad adiguna midowdo Waa lagu odhanayaa un waxaa
Sax.
Mainland Africa.
Okay.
The mainland Africa, the mainland Africa, marka laga hadlayo xeebta u dheer Africa ay leeyihiin, marka Madagascar iyo laga soo tago, jasiiradaha khayraadka u weyn ee saliidda ee fadhiya ay leeyihiin, xoolaha nool bay leeyihiin, baddii iyo webiyadii bay leeyihiin.
Haddana waa ka gaajaysan yihiin, waana ka rafaadsan yihiin, qaxooti bay ka yihiin.
Waa ka gaajisan yihiin. Kalluunka Soomaaliya iyo khayraadku way baktiyayaan, dad la'aan bay la baktiyayaan, dadkuna gaajo la baktiyayaan. Marka iyo kor ha loo foofo oo dadka la mideeyo baan leeyahay.
Waa ayaan daro.
Siyaasaddii isbeddelka Geeska Afrika jirana madax haddaan la qabanin waa lagu hooyaya.
Mahadsanid walaal. Aad baad mahadsan tahay, waa fikir fiican baad keentay. Inta waxaan kusoo
Soo hadal waqti hore, nin aad u fikir bisil.
Inaad mar hore soo wacday ahayd. Magacaaga muxuu ahaa? Kusoo celi.
Abshir Xaaji Cabdilla dhahaa walaal.
Abshir, welcome, soo dhawow, nagala qayb qaada
Waqti fiican soo hadal si aad waqti fiican u qaadato.
Waan u baahannahay dadka maaragtay fikirka saliimka ale ee maaragtay jecel Soomaalinimada iyo horumarka iyo midnimada ee baraarujinaya dadka waan u baahannahay.
Ama nin doodiisu sugan tahay weeye.
Barnaamijka adiga Jamaal wadaan iyo dadka Soomaaliyeed meelay ku neefsadaan oo dadku cabursan yahay oo intii xumayda hubadeedba korka jirtay inaad samaysaan oo dadka halkan aragtida lagu sameeyana aad baan idinka mahadnaqaya ood isxilqaantaan ru'aantii shaqo qaran oo aad u weyn baad haysaan.
Mahadsanid walaal, thank you very much.
Soo dhowaa.
Okay, welcome. Okay, intaa waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii. Waxaan kaloo ka yara cududaaranaynaa inaan barnaamijka qaybtii labaad aan qaban weyna caawa, maadaama uu kan hot topic ahaa oo aad looga hadlayey ayaanu qaban weynay qaybtii Ethiopia iyo Sudan oo laga yaabo inuu dagaal dhex maro, uuna ka dhex maro muxuu ahaa dhul laga haystay Sudan 30 sano oo dib ula soo noqotay. Qaybta barnaamijkaasi waxaan dib baan u dhiganaynaa, wiiga dambaan ka dhimaynaa insha Allah. Dhammaantiin waxaan idin rajaynaynaa khayr iyo nabadgelya, midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed. Farmaajo haddii siyaasaddiisa la dhaliilo, ma aha in qabiil ahaan loo dhaliilay, laakiin Farmaajo isagaa iskugu filan mucaarad, maadaama uu muxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed uu rabo inuu dib ugu celiyo colaad iyo kursi jacayl oo uu maray waddadii Siyaad Barre. Waxaana cawaaqib xumo noqon doontaa hadduu kusii adkaysto inuu waddadii Siyaad Barre mari doono. Xagee buu u carari doonaa baa su-aasha taagan tahay. Jubbalandi buu Siyaad Barre u cararay isagoo dagaal ku qaaday Jubbalandi oo xataa beelihii Ogaadeen ee halkaasi Cawliyahan ceelasha ka sumeeyey 1989-kii, 88-dii, 87-dii Cawliyahan una ka dhigay. Kadibna halkaas u cararay, Jubbalandi buu u cararay. Haddaba Farmaajo, ha u cararin meelaad gubi doonto. Jubbalandi ka daa qaska iyo labka, Gada ka daa qaska iyo labka. Waxaad u baahan tahay meel ku nabad gasho. Dhammaantiin waan islaanay. Annagu waxaan ku hadalnaa codka dadkaan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jamaal Sheekh Ibraahim, aad baad umahadsan tahay. Thank you very much. Waa aqoon-yahan falaqeeya siyaasadda.
Mahadsan, mahadsan, mahadsan.
Habeen wanaagsan, good night. Dhammaantiinna waan idin salaamay. Habeen wanaagsan, good night.
Salaam.
Wow, injineer Axmed iyo tiim aqoon-yahano cidna aan ka gabanayn ayaa tiirka u taago, tacabay geliyeen, tacabay geliyeenee ku xidhnow Tilmaan TV. Warar aan turxaan iyo turanturo lahayn ayay soo tabiyaanoo adiga tamadinee tooshna way sitaane ku xidhnow Tilmaan TV.
Adduunyadu way tagto, internetka taabka waxbaan ka tabanayaae aan taladayda u dhiibte iyo Tilmaan, Tilmaan TV.
Anigaa ku tilmaamiyo, anigaa ku taakulaynee taladayda qaado. Injineer iyo aqoon-yahanaa tiirka u taago, tacab bay geliyeen oo warar aan turxaan iyo turanturo lahayn bay unay soo tabiyaani ku tallaabsan Tilmaan oo taladaada u dhiiba tariige.
Halkan waa Tilmaan TV oo mar walba u taagan inuu wacyigeliyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Tilmaan TV cid gooniya uma adeego, cid gooniyana gacan saar lama le. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka si aad ula socoto wararka, barnaamijyada, waraysyada aan qabanno wiil kasta. Tilmaan TV wuxuu ku hadlaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, la wadaag asxaabta, guruubyada iyo meel kasta. Waxaa xayeysiinta noo sameeyey Khadrad Dirgax oo ah fanaanad caana oo laga yaqaan dowladdeegaanka Soomaalida.
Haddaan nahay Tilmaan TV team, waxaan leenahay Khadro iyo tiimkeeda, thank you very much. Waa mahadsan.